Horta lambarka la sheegayo oo hadday riyo ahayn Ilaahay ha rumeeyo oo sagaalka muxuu ahaa ugu dambeeyo haddii la shaqaysiiyo oo lambarkaasi lambar socon doono uu noqdo, wax badan baa hagaagi doona.
Waan gartay.
Laakiin haddii lambarkaasi hagaagi waayo hawada
Halkuu ku yaalaay? Waayahay, haye.
Hawadana laba mid unbay kusoo noqonaysaa. Horta Soomaaliya wax barya ay kuugu soo celinaysaa ma jirto.
Haye.
Iyo Xasan uu nagadaa Xasan aad buu u faraxsan yahay, sababtoo ah wax yaroo guulo usoo hoyduu sugayaa.
Waayahay.
Waa nin doorasho u taagan badhaa badhaa Soomaaliya midnimadeedana ina sidan lagu soo celinayuu moodayaa. Marka xoogna lagu soo celiyaan aaminsanahay oo airboortka radaalka yaala meesha ay Muuse dhigay ina la shaqaysiiyo, hawada khalkhal la geliyo. Haddii
Halkuu dhigay? Nayaahe, nayaa maayaan, wallahi way riyoonaysaa. Naa waxaan ku idhi hay-addii ICAO si filifineeshinkaaga iyo qaxootiye Nairobi mushaar ku siinaysa, shaqaalana u samaysay. Dowladdaadii Siiraanye iyo wasiiradeediibaa Xamar ku yidhaahdeen annagaa soo qaadayno, Hargeysa kusoo rakibayne, noo saxeexa uun. Ilaa hay-addi waabay diiday inay cid gaara wax u saxeex, labadoodii wada socdaa u tagoo u saxeexay. Siday rabtayna Soomaaliya Hargeysa kumay soo wadina, Xamar bay ka wada ay ku dejisay. Ma waxaad shalay adigu gacantaada ku luusgaraysay ayaad maanta leedahay ha loo dhinto, ha loo dagaalamo? Shalay raggii dhintay baanu ooyeynaa, malaayacniga ku dhintay ee u dhintay wixii ay lahaayeen inay soo celiyaan. Wixii marka Ilaahay siiyeyna siyaasi dan lagu wareejiyey, tuu kale oga wareeg, laakiin xoog waxba laguma soo celin karo. Muusana goraya khaaqlayn buu waday iyo maaragtay jinabuur iyo u dhashay unbuu buuqa ku wadayay, uu hawada diyaaradaha u fadhiisto, xaggan u weeci oo xaggan kale u du, yacni yool waxay ahaydun, yacni jinabuurun bay ahayd. Meel uu wax ka bilaabay inaana sharciyada aanu ku taagnayn buu arkayay. Marka adigu iisoo koob ku soco.
Markaa maale anuka Somalilander ahaan oo dowladdii hore dhacday aan ahay oon aaminsanahay Somalilanderka wax kastoo laga gilgilan karayana lagaga gilgisho, laakiin hadday isdhiibto dowladda iminku waa hawl iyada u taala. Anagu horta ismaanu dhiibin, laakiin hadday sidaa sheekadu tahay waa ina waxyaalo badan la laakiin haddii e fiisa un qofka halkaa loo fadhiisto markaana ha laysku wada biiray noqonaysaa. Marka inaan laysku wada biirana anagu dhimashaan ka xignaa.
Horta midhiga dhegayso. Horta ii kaadi, ii kaadi nayaahe, inaad cid ku biirto iyo inaad tuura joogsato waxaa ka horraysa inaad wixii aad ku gorgortamaysay gacantaada ku haysato. Adiga ayaa gacantaada ku dowladdii Siiraanyaa wareejisay, tii Muusena dhiil madhan baa loo dhiibay la wareegtay. Dhiilkii isaguna wuxuu ku wadin goraya qaaqlayn iyo xaggan u duuyo idinla hadli maynayo iyo qajajac. Markaa dowladdanna qajajacdii bay bilowdaa, qajajac wax ku dhinta mooye waxba kuma hagaagaan.
Dowladdan anigu inay qajajac bilaabaysa ma aaminsaniyo. Waxaa la yidhi biyahaad hortooda arkaysa dabadooda waa huubi. Anu dowladdan waxaan arkayaa heshiis badan oo ka dhexeeya, markaa ma ogi, laakiin anu waxa ka Somalilander ahaan haddii e fiisahaasi uu shaqayn doono, Soomaaliyana xukumi doonto, waxaan ka xigaa inaan waddanka faraha ka qaadno.
Haye.
Wixii aanu waddanka kusoo celinayno dagaal iyo dhibaato wuxuu yahayba inaan samayno, sababtoo ah annaga marnaba marnaba ka Somalilander ahaan, ka xukuumaddii Muuse ahaan, ka Somalilander asliya ahaan, marnaba ma aaminayno ina xoog lanagu muquuniyo iyo ina e fiisa qaata lana idhaahdo. Dhimashaan ka xignaa, dagaal baan ka xignaa, mashaakil baan ka xignaa, wax kasta oo dhibaato keenayana waan gelaynaa insha Allah. Waxaan Ilaahayna u baryayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta ii kaadi, horta ii kaadi, horta ii kaadi uma ayaanay. Horta anuu midaan ahay baasaboorna ma qaadanayo, meel looma dhoofayo. Adigu se haddaad meel u dhoofisa ama ii fiisa qaado ama fidan fiisa qaado, waxaan ku idhi ma waxaad adigu gacantaadan ku dhiibtaa tidhi Xamaray adigu ilaan inaad kolkaa hoos tagaysa waad ogeyday oo shalay markaad u saxeexday adigu haddana aad dadkii dhex joogsato oo ii fiisa maanta ku haysato, maxal baad keeni inaad dadkii dowladdii kula gorgortanto Soomaaliya mise buuq iyo gidaar isku qaadqaad? Imka waa gidaar isku qaadqaad waxaad wadda umahayaane.
Dee Faadumoy, xal baan jirinoo dowladda Soomaaliya aslan nooma ogolaaba xal. Waaban ognahay ninaanu naqaano yaa tahay lama idhaahdo, namaba siinaysa xalo. Xalkeedu waxa weeyaan inay qasab nagu hesho, tiyo fursad nagu heshayna. Markaan Maxamuud Xaashi baa waxaana nagu sameeyey, fudayd badanoo xaggiisa ka yimid bay ahayd. Isagiina maanta waa kaa ku calaacalayay gacmihiisii. Laakiin aan waxaan sheegaya xalka looga wareegayo inaan la isdhiibin, inaan Somalilanderku isdhiibin baan sheegayaa bis.
Horta i dhegayso, i dhegayso. Hadduu raaligelin bixinayo uu odhanayo waxaasi way dhaceen, qaladkaana waa la galay, raalli naga ahaada, ma jirto.
Imikaabuu kuu sharaxan yahay, uu doonayaa inuu xukumo kawdhe. Marka adigu maxaa xaleed imika odhanaysaa dowladda xilligan joogta? Ma
Ama dowladda horta dowladda imika joogta, dowladda imika joogta madmadow badan oo xagga Soomaaliya aan ka arkayaa, laakiin ummadda Somaliland baan la hadlayaa. Anu dowladda waxay qabanaysa iyada u taallaa, ha qabato. Anu waxaan la hadlayaa shicibka, waxaan la hadlayaa dadka dhibaatada ku dhacayso, waxaan la dadka waxaan leeyahay maxay ahaydtay, ka dagaalama boqolki ka banaan baxa, fiisaha isku dhiibina, dowladda culays saar, dowladdan culays bay u baahan tahay.
Allah oo kaalay, ma waxaad adigu dhiibtay? Ma waxaad adigu weliba waxaad sheegtay inaad dowladihii Kulmiye taageero u ahay. Ma waxaad adigu gacantaada ku dhiibtay eed hawadaadii wareejisay ayaad weliba dowladda dambe ku qabsan dowladda dambe?
Dee waxaan ugu qabsanayaa Faadimo, Maxamuud Xaashi baa dhiibay.
Naa wax ma kuu sheega? Wax ma kuu sheega? Dee Maxamuud maxuu
Maxamuud Xaashi iyo Xirsi baa dhiibay. Eeg, labaduba maanta waa laba musharax, waa ina lagu sido goolada iyaga, gooladaa lagu sugayaa iyaga. Maxamuud iyo Xirsi baa dhiibay, waa biyo kama dhibcaan, way duuban tahay. Iyagaa heshiiska kula galay Turkiga, iyagaa badhaabadhaada guray, iyagaa fudayd badan sameeyey. Taa waa lagu sugayaa goolada.
Naabaliikaadi
Laakiin waxa weeyaan
naabaliikaadi walaalo, waxaad wadaa waa gidaarka aynu jiidhno. Dowladdan maanta joogta gidaarka jiiri mayso, xaqiiqaday aadaysa.
Dee waa markaa maan isdhiibaynaayo wadda wixii aanu 30-ka sannadood kusoo daalay baanu Soomaaliya ka barbarinaa.
30-ka waxaad ku soo daashay soo adigu gacantaada kumaad dhiibin. Soomaaliya may ku qasabtay? Xamar baan ahay, anaa kuu soo qaaday, dowladdii dhexe dunida aqoonsatay baan ahay, Hargeysaan ku soo dejin. Sideed u rumaysatay? Waad ogtoo jago walaalkaa adigu aad leedahood sii dejisatay bay hadhow kugula murmahay ood og tahayo.
Koley waxyaalo hoosaa dhacay oo dee gacan maris iyo balaayi iyo muftaaxyo waxbaa laysi siiyey berigaa. Xasan Sheekhna berigaa miskiin buu iska dhigi jiray, nin oday miskiinuu iska dhigi jiray. Dee way ku hodmeen baan u maleeyaa, laakiin hadda waxa weeyaan ina laga gilgisho, annaga shicibkaan ka gilgilanaynaa, shicibka oo ka yeelay.
Iikaad ayaa umalayaanay muftaaxa halkee laga qaatay la isugu dhiibay talo?
Turkiga waaban ogaa markii la isku dhiibayay oo odaygan Maxamuud Xaashi iyo wax oo qoqoslayeen oo warwadeen. Midda labaad, berigaa Xasan Sheekh munaafiq muwayna, miskiin buu ahaa. Hadda laakiin munaafaqnimadii buu bartay.
Maya, Xasan weligiis waa munaafiq ma noqon walaalo, waa la doogayaa, la dacaroon.
Waaye, ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Haa, hawsha weli qabyo waaye walaashay, tartiibkaaga weli qabyo waaye, hawsha waa qabyo.
Waaye. Bal ukaadi naya, ukaadi, adba lagaama dhex galay. Lafay, lafay, uu soo dhawow. Lafay, lafay mehe, lafayow dadkan iga qabo muftaaxa meesha lagu qaala qabtay adiga ma joogto, soo dhawow.
Maya, waa in salaama dhammaantiin, wiili gabar. Horta doodda waa qurux badan tahay, ma xumo awow. Doodda waa dood qurux badan horta.
Haye.
Aniga horta nin oo waxaan nahay dhankaan ka soo jeedo, North Eastern ka soo jeedaan nahay. Markaan fikirkeyga ka dhiibto arrintan sidaan waxaa wareejisay Somaliland xisbiga Kulmiya wareeji hebel iyo hebel in la dhaha waaba qalad mar horeba horta.
Haye. Haye.
Xisbigaasay ka ima ayagaa ka saddexda dowladoo isku xigtayba ayagaa ahaay, ayagaana wareeji, ayagaan raalli ka ahaa.
Haye.
Ayagaa dadkoodii oo dadka ugu horreysay oo loo tababaray arrintan reer Somaliland ay ahaayeen. Koonfurta kale maba haysaninba civil aviationka. Marka ayagaa diiday inay dad waxaa lagu heshiiyey, sida lagu heshiiyey waxaa in qaybna xagga lagu rikaba, qaybna Xamar lagu rikaba, laakiin dadkii ayaga u shaqayn lahaa meesha u shaqayn lahay diideen. Horta sidaasay gacantooda ugu wareegtay ayaga. Markay dadkii ayaga ka dhashay reer Somaliland tahay ay u diideen hataa inay la shaqeeyaan oo ay u shaqeeyaan.
Sax.
Marka arrinta waxay ku fiican tahay dadka in la cadibo waxaa ka qurux badan in loo tanaasulo ummadda oo ay tagaan. Waayo aniga hadda haddaan ku yidhaha waa go'aan markaan rabo, horta waa inaan solution la imaado. Somaliland mar hore solution ku socotay, mar hore solutionka ay ku socotay waxay qofna lama hadlaya, qofna islaan yeela. Waa wacnay, waa wacnay. Ani ma xaqiraayo dadkaa dhibkii oo meeshaas gaarsiiyo intaas inay Soomaaliya inteeda kale ugu go'aan ay gaartay waa wax muuqdo oo aan la qarin karin. Laakiin solutionka ayaga waxooda dhiibay, ayagaa Soomaaliya kula heshiiyey, mar horena u geey, haddana mar labaad u geey. Marka inay dadka safra dhuunta qabtaan maa waa in Ciro waa ku raacsanahay aniga inuu solution kasta oo dadkiisuna ku shaqaynaan, maamulkiisuna ku shaqaynaan, Xaqiisuna ku dhacsana uuna ku go'i karo uu raadiyo. Taas aniga waa kusoo dhaweynaa.
Waayahay, ii yar joog. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Qamar. Qamaray, maxaan ku idhahdaaye, adigu waan ku fahmi karaayo, waxaad Xamar baad waxaad la dhacsan tahay fiisadaa, maxaan ku rahdaaye, wada Xasan Xasan noqotee dad bay dhibaato ku tahay, kharashkii inta ka baxaysa ka darane waxay ku silcayaan dadkii dee Abudabay. Adigu maxaad ugu talin lahayd dadka dowladdaase maanta joogta Somaliland iyo ta Soomaaliyaba? Maxaad odhan lahayd? Sidee u wada hadla? Waa Qamar.
Haa, maanta waa in salaamay. Salaamu calaykum. Suhayb waxaa ujeedaa, Suhayla ujeedaa, gabdheena dhan waa salaam, wiilasheenna. Horta aniga haddaa Soomaaliya ahay, ma jecli in ma
Mawdootaa ka baxdayba meel bay ka.